Waxaa waaye macmacaan fudud oo qabooban, waqti badan kaa qaadanaynin sameystiisa. Koobyaala ku sameynaa. Waxaa soo qaadanaa 4 bakeeri, afartan bakeeriyaa ku sameynaa. Kadib waxaa ku ridaa buskud. Buskudkan waxaa waaye buskud oo macmacaanada loogu talagala waaye oo sokortiisa yar tahay. Kadib buskudka waxaa ku qoynaa caano, qaanda caanaa kusoo shubaa si uu oo jilac u noqdo buskudka oo qasmo. Markaan waa soo dhameeyey buskudka inaa oo caanaha aan kusoo qaso. Hadda waxaa soo qaata digsi, waxaa kusoo shubaa 2 koob oo caano ah. Waxaa kalaa kusoo daraa 2 qaando oo kastar. Waxaa ku daraa 2 qaando oo sonkor ah. Intaana isku soo qasaa kadib dabka aan geynin. Kadib markii soo khasmay, waxaa kusoo daraa heel. Dab daciif aa ku karinaa ilaa uu kusoo karkaro. Dabkan daciifka ku karinaa, muu dheereynayo dabka. Markaan uu soo karkarooyaa. Markaan wuu soo karkaro, ilaa kasoo karkaro maka bixinayo geedkan, saanaa ugu qasaa. Hadda waxaa ku darsanaa qaanda oo qashta ah iyo waxaa kaloo ku daraa qaanda oo looska shiidan oo rootiga la marsanayo. Markaan diyaar waaye oo soo karkari. Buskudkii oo caanaha kusoo qasaya kor ugu soo shubaa. Kadib waxaa ku qurxinaa loos waay kan loos aan soo jajabiyey, looskaana ku qurxinaa. Kadib talaajada gelinaa ilaa oo 8 saac camal, 6 saac, qofba si waqtiga uu haysto waaye oo kusoo qaboobayo. Markaan waa soo qaboobay, diyaar waaye. Haweenaa geliya ahayd, haddana subax waaye. Sidaan quruxda badanaa noogu soo baxi.